War aniga balaayahow lo'da raaca saa u raacaysid balse lo'dii way heesisaaye. Ma bahdilka igu samaysay baa dadka uga sheekeeyaa? Ma intaa igu tiraahday xaggaa imow oo markaa imaaday haddana igu tiri meel lo joogtaa joogaay meeshaa soo aad, ma waxaasaa dadka uga sheekeeyaa?
Markii aad soo baxdeen, soo bildhaan muuqateen, laygu baabiyey jacayl badan oon beenahayn.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Ani si fiican iyo si xun midna ma garanayee, maxaa kaa khaldan?
Soo dhowow qaali, farxad ku soo dhowow, waa ku faraxsana, waa ii faraxsan tahay. Asxaabta dad baa ina daawanaya, dad baa adig kugu xiran, dad baa igu xiran, dad aad u wanaagsan weeye, dad isla keen jecel weeye. Inaa inaga weji fiican iyo farxad tusno bas inaga mudan yihiin. Nagama mudnaba dadka inaan hortooda isu qaqabsano, inaa adiga weji xumaatid raalli kama iyaga, inaa ani istaraysa raalli iyagu kama aho. Anagoo farxad heli karna oo samaysan karna farxad, ha inoo samayninba jawi kale. Ma fahanti?
Okay, haddaadan rabin inaan jawi iyo farxad ah ku jirno, waxaa samaysay miyaan qariyaa oo anigoo oo xumaan tirsanaya miyaa been sheegaa oo wanaag kaa sheegaa? Maxaa intaasoo safara inta ii soo gelisay oo meesha lo'da caasimadda iga kaxaysay oo caasimadda kasoo tegay meel lo joogto, maxaa igu tiri Salma xaggaasi xagga imow? Aniga ma waxaa bartaa inaa khayaali maalin walba aa niyadda ku dhisto oo khayaali niyadda la iigu dhiso, qof dhan oo safar kuu soo galay, ku xushmeeye, ku jecel, inaad tahay meesha lo
Farta xaajimiyaa life ku jirta. Isugaa daqaali in yar isug. Dadka soo wada qoraya farta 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 soo qoraya, farta life kuma jirto noo soo eega. Hadday ku jirto waxaa tiraa bisla soo qabo aan u tacsiyeyna. Salmo, aniga fiiri, waxa labadeena waxa isku qabanay, waxa inaga dhexeeyaa ka weyn wadiya calaf jacaylkeena ka weyn, ma maqashay? Marka wad iyo
Jacaylkana marka ma noloshiisa xaggaasa ku dhammaysanayaa marka?
Horta dhegeyso, adii aniga laba qof oo isjecel aan nahay. Ceebta walaalka haddaa asturto, 12 ceebood ilaah ku asturaa baa la dhahay. Ani haddaa wixii qaladoo igu aragta haddaa qarisid, adigana ilaahay kaagu qarinaya. Marka waxba yeenaan wixii xun iska sheegin, waxa wanaagsan iska sheegnaya dhe.
Ee aniga wixii already wayba dhaceen be, wanaag dambe maba harin be. Ma wanaag baa noo haray aniga adiga?
Of course wanaag baa inoo haray. Adiga ani wanaaga isku haynaa, maxaa xumaanoo ina dhex taala?
Muxuu wanaagga noo haray hadda aniga waxaan ku yidhaa naagana igu dulbalmisay, telefoonkana iga qaban weyse, maxaa kaloo ii samey wanaagga ii sameynaya muxuu yahaa?
Dhegeyso qaali, horta fiiri, wax walba inaan iska sheegno maaha. Ani qof agteeda qaali ka abaa tahay, soo dhawow. Adiga anigana nolosha ilaahay nolosha inoo weyneysiiye, way inoo weyn tahay, way inoo qurux badan tahay wax walaayba. Marka ha werwerin.
Aniga waa soo baxay, cilaan baa soo saartay, diyaarad baa soo raacay, tigid baa iga soo baxay, waqti baa iga soo baxay, meeshaasaa imaaday. Waxaa ku iraaday xilligaas iyo xilligaas baa Abu diyaaradda ku qoranahay, meesha airboortka igu sugi lahayd oo isoo dhaweyn lahayd oo waxaan ku yidhi jawi fiican igu soo dejisaay oo waxaa dhahday hee Hee.
Horta sug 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 qaali. Horta qaali sug bal. Markii aad soo baxde
Markaa soo baxda maxay tahay? Ani maxaa igu heesee?
Laygu baabiyey jacayl badan oon beenahayn. Dhaantadan kuu qaaday ma maqlaysid?
Dee anuu dhaanta ma rabo. Dhaanta maxay ii saaminaysaa? Isboojeynta isboojeynaya xitaa nin in adeerkaya baa calafoorjo usoo kaxaystay, meel biyale baa tegay, waxaa ka dhigay in adiga kula joogo. Dadka been baa u sheegaya markay ku dhahaan Selma bisla ah, waxaa ku dhahayay wuu ila joogaa.
Qaali, been nafta ha ku maaweelin, run adoo sheegi kara. Adigii aniga maxay naga dhexeeya horta bal sheeg. Laba qof oo isjecel baan.
Waxa ma naga dhexeeya ma garanaya ani maxaa dadka been Aniga dhegeyso.
Fiiri. Laba qof oo isjecel baa labadeenu nahay. Jacaylkeennaa ka weyn wax walba. Wax walbana dadka ha usoo bandhigaya. Inaa wax walba ogaadaan dadka maaha. Nolosheena bareefadka in ka dhig. Wax walba haddaa banaanka usoo saarto waa lainaga waxa weeyaan.
Dee private maxaa ku leenahay? Public baa maalin walba fadhinaa, ma private baa jira?
Of course nolol bareefadaan leenahan.
No way, private ma jiro. Bislow, private wax la ma jira.
Imtisaan waan ku salaamayaa.
Waxaa samaysay wax private gelaya ma lahan. Anigu dadku waxay aaminayaan oo i aaminayaan markii aan cadeymaha soo dhigo transitka ku galay.
Magaaladeed ku dhalatay horta Salma?
Aniga Bursaalax.
Bursaalax.
Ah.
Dhulka Bursaalax iyo Garawiyo Nugaal.
Dheemantoodiyey dalgaraaday ninkaale yaanu kuu soo dhowaan. Bursaalax soo Mudug maaha?
Haa, 3 saac bay waxay u jirtaa Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Haa, ama 2 saac iyo bar, aduu 3 saac.
Dhulka Mudugta iyo Garawiyo Nugaal.
Anigu hees ma.
Anigu da waynu iska war haynaaye. Reer commenti waxaan reer commenti dadaan iska war haynaa iska dhigaynaa sooma. Innaga waa is ognahay. Agtayda halkaad biiri hadda 10 mitir ay jirtaa life kaga jirtaa. Wax ma sheegaa reer commentiyo? Reer commenti wax ma sheega mise waa iska aamusaa? Ya? Carab wax ma sheegaa reer commentiyo? Ya?
Haa, maxaa meesha lo'da imow iigu dhahdaa?
Dhulka Laascaanayo Daariyo Sanaag.
Meesha lo'da imow maxaa iigu dhahdaa?
Dalgaraaday ninkaale yaanu kuu soo dhawaayaan. Fiiri, sheeg sheeg bay leeyihiin. Anaa wax idiin sheega, dhegeysta. Anigiyo Salma wax walba waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Haddaan hadda waxaan 3 daqiiqa ahayn, haddaan socdo 3 daqiiqa waxaan ahayn meeshii joogto waa aadi karaa. Ma fahanta? Wax yar ii jirtaa. Ya banaanka u soo baxay bas. Haddana waxay leedahay hadda halka fiiri iska waran nimca Ilaahay ya. Dadku kama warayaan dadka. Silma say u qurux badan tahay maanta, say u faraxsan tahay ma arkaysaano. Aamusa laakiin wax badan wax badana qarinaya, ma fahanteen? Marka horta ku bishaaraysta, aniga iyo Salma dad meel kala tegaya ma nihin, laba qof oo waxaan nahay isku dul dhimanaya.
War waxaas waa la iiga daran yahay. Meesha lo'da lagu xanaaneeyo maxaa ii tiri imow? Lo gaaleedka meesha joogaan maxaa igu tiri Selma xagga imow?
Dhulka Mudugta iyo Garawiyo Dhanaan dhimantoodiyey dhalgaraaday ninkaale yaanu kuu soo dhowaan. Ya.
Tii aan ogaa matanaa iigu dartaa.
Te saa u qurux badan tahay maasha Allah maanta ya.
Allahu akbar, nin tukadayo. War quruxdayda waa tan kuu muuqan weysay ee oo waxa ku yidhaha intaasoo dhan travel soo galay aad meesha lo'da agteeda ay igu tiraahda imow. Maxaa meesha lo'da maxaa ka soo doonaya? Ana ma loogaaleed baa raacaa? Ana ma loogaaleed baa raacaa?
Dhulka Laascaanayo Dhahar iyo Sanaag dheemantoodiyey dhal suldaaney ninkaale yaanu kuu soo dhowaan. Ya.
Su-aashayda maxaa soo dhaafdhaafinaysaa?
Maxay dhahday?
Lo-gaaleed miyaa raacaa anagu?
Maya dee waa wax walbo ya. Haye haye, xaaladda ka waran u sheekee horta fiiri. Horta dareenkaaga iyo dareenkay maanta alxamdulilah aad u faraxsanahay, adiguna waa faraxsan tahay because muddo ka hor ba isugu keen dambeysay hadda haddaa qiyaaso. Dee waqti dheer ba isugu keen dambeysay. Markii labaad waaye is aragno. Comment ka bixi, runta sheeg, runta sheeg, comment ka bixi, asxaabta u sheeg wixii aad aragtay. Saa u faraxsan tahay.
Maanaa adiga ku arkay adiga inta telefoonka iga qaban weysay igu tiraahda isku naagta kale ii ballamisay.
Dalgaraaday ninkaale yaanu kuu soo dhowaan.
Maanaa waxa uga sheekeeyaa miyaa Bahdilka igu samaysay miyaa ka uga sheekeeyaa dadka?
Dhulka Laascaanayo Dhahar iyo Sanaag dheemantoodiyey dalgaraaday ninkaale yaanu kuu soo dhowaan.